Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, ha ka dhowaada barnaamijka Tijaabi Nasiibka, isugu fiirsaasan telefishinkii raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed. Barnaamijka walibaa taabageliyahaye wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdifataax Cali Yuusuf.
Kulishayba TV-yada kangaanka sare, barnaamijyo kaamila haka dhawaada TV-ga Koonfur Galbeed, haka dhawaada TV-ga Koonfur Galbeed.
Ha ka dhawaa barnaamijka Tijaabi Nasiibka. Magaaga saddexaad?
Cabdimaalik Salaadi.
Cabdimaalik, barnaamijka markiin koraytiya?
Haa.
Haye, waliba sheegase Cabdimaalik su'aalo faa'iidaysiyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed magaashay saddexaad.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Su'aalo sida suuradabada aanan ku jawaabti kuma hadnagaana, waliba ka faa'iidaysatay hadiyad usukiinka talagalay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdifataax Cali Yuusuf.
Kulishayba TV-yada kangaanka sare, barnaamijyo kaamila haka dhawaada TV-ga Koonfur Galbeed, haka dhawaada TV-ga Koonfur Galbeed.
Xag dhawaa barnaamijka ustaabigeliya wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed, mudane Cabdifataax Cali Yuusuf. Barnaamijka magaca saddexaad adooninka bilaawas anikin haayo hadal.
Magacay saddexaad Cabdullaahi Aadan Cabdiraxmaan.
Cabdulaahi, barnaamijka markiin ka horeytiya?
Haa.
Haya, waliba ku jawaaba see Baydhabo iyo Xudur meeqa kilomitir inis jara?
Baydhabo Hudur mayba nis jaraana 150.
Eeda mahadsanto soo suuradabada barnaamijkan iska dayti hadhowayti su'aalo maana ku jawaab.
Kulishayba TV-yada kangaanka sare, barnaamijyo kaamila haka dhawaada TV-ga Koonfur Galbeed, haka dhawaada TV-ga Koonfur Galbeed.
Ee ha ka dhawaa barnaamijka Tijaabi Nasiibka oo taabageliyaha wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed. Tabiyinta waliba waa telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaaga saddexaad?
Magacay leero Maxamed Yuusuf Aadan.
Su'aalahan ka weydiiya waliba taa Maxamed, Baydhabo iyo Baardheere meeqa kilomitir inis jara?
Su'aalaas jawaabtay waan iska day 600 kilometer.
Kiin kumaad nagaana si suuradabada barnaamijkaadan ku qayb qaadatay, su'aalan in iska dayti muku jawaabna su'aalo saxay ma dhiib.
Kulishayba TV-yada kangaanka sare, barnaamijyo kaamila haka dhawaada TV-ga Koonfur Galbeed, haka dhawaada TV-ga Koonfur Galbeed.
Ha ka dhawaaw barnaamijka telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Tijaabi Nasiibka. Magaaga, barnaamijka oo mara ku qayb qaadatay?
Maya, ma ku qayb qaadan. Waa waqtigii koowaad oo aan ku qayb qaado. Magaaga Cali Isaaq Hussein leeyahay.
Cali, waliba ka weydiyaane Baydhabo iyo Buurhakaba meeqa kilomitir inis jara?
Baydhabo iyo Buurhakaba 60 kilomitir oo gow ah.
Eedoo maasanta su'aalaha dhawaay tiim ku jawaab.
Kulishayba TV-yada kangaanka sare, barnaamijyo kaamila haka dhawaada TV-ga Koonfur Galbeed, haka dhawaada TV-ga Koonfur Galbeed.
Oo barnaamijka Tijaabi Nasiibka ee magaaga saddexaad?
Xasan Maxamed Ibraahim.
Xasan, waliba sheegase wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed magaashay saddexaad.
Su'aalahaas haddii iska day makaasoo.
Eeda mahadsantahay mahadnaya.
Kulishayba TV-yada kangaanka sare, barnaamijyo kaamila haka dhawaada TV-ga Koonfur Galbeed, haka dhawaada TV-ga Koonfur Galbeed.
Weli fiirsadayaal, waliba fiirsaytana barnaamijka Tijaabi Nasiibka oo taabageliyahay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdifataax Cali Yuusuf. Ka dhawaaw barnaamijka Tijaabi Nasiibka oo taabageliyahay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda Koonfur Galbeed ee TV-ga Koonfur Galbeed. Ha ka dhawaaw, magaaga barnaamijka markiin koreyta?
Magacay meelere Abdi Maxamed Saak. Markiin koreyta mar badan ku qayb galay barnaamijkan eedeedan ka dhawo.
Cabdi, su'aalo aad ku faa'iidaysaas waliba ay taa caasimadda Koonfur Galbeed magaashe?
Caasimad Koonfur Galbeed meelere Baraawo.
Eedaa mahadsanta suuradale barnaamijkan ku qayb qaadatay, su'aalana aan haleeli kinkuma hadnagaana maadaama aad su'aalo ku jawaabtay barnaamijka mayka bogaadii lahayti maadaama wasiirka warfaafinta uu taabageliyahay?
Wasiirka warfaafinta eedeeda may baan ka bogaadiyaan doorshay muhiimka oo marka wacyigelinta bulshada isku qayb qaadaay. May balana wasiir mahadsanta eed eed. Marka barnaamijkan oo kalena maal TV-gana meelana maal shaqaalaha TV-ga dhammaantood mahadsanyihiin lena.
Eeda mahadsanta kinkuma hadnagaana soo suurada barnaamijkan qayb qaadatay. Waliba waa hadiyadan saabuun eedan caraf badan oo lanka tiragalay qabays. Ee aka dhawo barnaamijka Tijaabi Nasiibka oo qowdaaya raadiyaha iyo dowladda Koonfur Galbeed. Barnaamijka waliba taabageliyaha wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda Koonfur Galbeed. Adoo ka bilaabas magaaga.
Ciidanka dhow, magacay milare Abdifataax Maxamed.
Ee waliba sheegase magaaga islaamka ku horlanka saayi Madiino.
Maylinkaasa Yathrib.
Ya?
Yathrib. Yathrib yalinkasaay islaamka.
Okay, eeda maasanta soo suuradale su'aalan ku jawaabtiya kinkuma nagaana markii kinka horeytiya?
Maya, mar badan u qeyb galay.
Ah, okay. Ee waliba kinka tala galay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta maadaama aad su'aalaad ku jawaabtay hadiyadun walato. Ee ha ka dhawaaw barnaamijka Tijaabi Nasiibka oo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed. Barnaamijka waliba taabageliyaha ee wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda Koonfur Galbeed. Waliba la isku weydiiyey aqoon guud ee magaaga barnaamijka markiin koreytiya?
Markiin horeytu waana maybo eedan ka faraxsan inaan ku qeyb qaadada. Magaaga meel dheere Abshir Maxamed Iimaan, kasoo magaalada Baydhabo. Marka ka dhow barnaamijka insha Allah.
Ee Abshir, waliba ka weydiiyey saxaabigii lankasaay tartamaaga weyn ee Qur'aanka Kariimka magaashi.
Bismillaah, jawaabta haddii aan iska daya insha Allah mayba umalayay Cabdillaahi ibn Cabbaas ibn Cabdilmudalib. Marka saxi qaladanka.
Eedaa mahadsanta soo suuradaleeda barnaamijkan ku qayb qaadatay, su'aalana jawaabtiyeedan dhiibta kiinkuma hadnagaana. Weli fiirsadayaal, waliba fiirsaytana barnaamijka Tijaabi Nasiibka. Waliba ku guulaysatay Abshir carfiso oo lanka tiragalay guryaalka inii laka carfi. Waliba kiinkuma hadnagaani barnaamijka qaabka quruxda badan adan ku qayb qaaday. Waliba kiinka talagalay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda Koonfur Galbeed maadaama barnaamijka bulshada ku qayb qaadadaas may bogaadin aan dira lahayd wasiir.
Eedan mahadsantiin insha Allah maylana dhanka su'aalaha diiniga ah inay la badiyo si dadka diintan fahmaan, markaas aqoon guud lis weydiiyo deegaanka walka saabsan wal diinta ka saabsan. Barnaamijka dadka wedan eedan aan kama hadaliyaan kama hadsantiin sidii islamid ahayn horumariyo insha Allah deegaanka horumarshayo wadanka horumarshayo insha Allah. Kama hadsantiin alana alla inta ku shaqayto barnaamijkan bilahi.
Eeda mahadsantaadeen.
Kulishowba TV-yada kanaalinka sare barnaamijyo kaamila ha ka dhawaada TV-ga Koonfur Galbeed, ha ka dhawaada TV-ga Koonfur Galbeed.
Dhawaa barnaamijka Tijaabi Nasiibka oo taabageliyaha wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta Koonfur Galbeed. Magaaga barnaamijka markiin koreytiya?
Wacalaykum salaam. Barnaamijkan markiin koreyti waan ka dhawo wartarka araada Koonfur Galbeed eedan ka dhawo.
Waliba un su'aalo un kuweydiiyaan waliba eeta sheeg sanadkiisu ha islaami haliyey Cumar bin Khadaab.
Bismillah, su'aalisay jawaabtay haddii aan iska day, Cumar bin Khadaab may bahay islaamay sanadkii koowaad. Cumar bin Khadaab baa sanad ma oo usaadala ka tilmaamo waxa islaami ma jarta, laakiin maka Madiiniga Maka ka islaamay.
Eeda mahadsanta sidiin iska dayti kiinguma hadnagaana.
Kulishowba TV-yada kanaalinka sare barnaamijyo kaamila ha ka dhawaada TV-ga Koonfur Galbeed, ha ka dhawaada TV-ga Koonfur Galbeed.
Ha ka dhawaaw barnaamijka Tijaabi Nasiibka oo taabageliyaha wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdifataax Cali Yuusuf. Magaaga saddexaad, barnaamijka markii kinka horeytiya?
Markiin ku horeytiyo.
Su'aalahan ka weydiiyo waliba ee taa Baydhabo Xudur meeqa kilomitir inis jara?
Wallaahi hooban iska dayihin 180 kilomitir.
Miskadayna su'aalo jawaabtiya kiinkuma hadnagaan si suurado badan barnaamijkan iska dayti.
Kulishayba TV-yada kangaanka sare, barnaamijyo kaamila ha ka dhawaada TV-ga Koonfur Galbeed, ha ka dhawaada TV-ga Koonfur Galbeed.
Ha ka dhawo barnaamijka Tijaabi Nasiibka. Magaaga saddexaad, barnaamijka markiin koreytiya?
Madin koreytiyo.
Haye.
Maasin Sinur Xasan.
Su'aalahan ka weydiiyo waliba ee taa Baydhabo iyo nay Buurhakaba meeqo kilomitir ini jara?
40 kilomitir.
Kiinkuma hadnagaan si suurado badan barnaamijkaadan ku qayb qaadatay, su'aalana maku jawaab. Ee ha ka dhawaaw barnaamijka Tijaabi Nasiibka oo taabageliya wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed, mudane Cabdifataax Cali Yuusuf. Magaaga saddexaad, barnaamijka mara ku qayb qaadatay?
Maasha Allah, maya, man ka qayb qaadan.
Haye, waliba ka weydiiyaan su'aala hadda ku faa'iidaysiyo: Baydhabo iyo Buurhakaba meeqo kilomitir inis jara?
60 kilomitir.
Hadhawaayti su'aalo si suurdo badan aada iniska daydii kiin kuma hadnaga. Ha ka dhawaaw barnaamijka Tijaabi Nasiibka oo taabageliyahay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda Koonfur Galbeed. Magaaga barnaamijka marka kinkoreytiya?
Magacay mayba lere Abdirashiid lere, barnaamijka mayba markiin koreytiya.
Cabdirashiid, waliba ninku jawaabase su'aalo tan: Baydhabo Xudur meeqa kilomitir inis jara?
Baydhabo Hudura kilomitir halun iska faylaana. Baydhabo Hudur minus jaraan dir Qiyaasada markaan ka turno walaad iska faylaana, laakiin 70 miles.
Ma kilometer?
Maku jawaabna sida su'aalaada in iska dayti kiin kuma hadnagaan.
Kulishayba TV-yada kangaanka sare, barnaamijyo kaamila ha ka dhawaada TV-ga Koonfur Galbeed, ha ka dhawaada TV-ga Koonfur Galbeed.
Ha ka dhawaaw barnaamijka ustaabigeliyaha wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed. Barnaamijkan uu seeyay Tijaabi Nasiibka. Magaaga saddexaad, barnaamijka markii kiin koraytiya?
May barnaamijka markii lamaad aan qayb galow ciidan dhawo. Magacay may baleere ciidan jaw.
Eedan Caliyo, waliba ka weydiiyaan su'aalo tan: Baydhabo Xudur meeqa kilomitir inis jarto?
Bismillah, Baydhabo Hudur wallaahi hormadheyni, laakiin isku qiyaasa leetan. Baydhabo Hudur, Baydhabo Hudur mayna gadaas kulli ciidan shal irin, laakiin hada 260 kilomitir amal ka qiyaasay.
Eeda mahadsanta si suuradale badan ada barnaamijkeen iska dayti, su'aalo muku jawaab. Ee ha ka dhawaaw barnaamijka taabageliyaha ee wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed ee Tijaabi Nasiibka. Magaaga saddexaad, barnaamijka markiin koreytiya?
Magaagay Cabdulaahi Aadan Ibraahim yaleere. Mar lamaad mar sidaad badan yawalka guulaysidii dee su'aali fadaason i weydii korta.
Cabdulaahi, waliba sheegase su'aalo ku faa'iidaysiyo: Baydhabo iyo Xudur meeqa kilomitir inis jaraan?
Baydhabo iyo Xudur 180.
Muku jawaab. Ha ka dhawaaw barnaamijka Tijaabi Nasiibka. Waliba taabageliyaha wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda Koonfur Galbeed. Barnaamijka marka kinkoreytiya?
Haa, markiin koreytiyo oo aan ku qayb galo.
Waliba sheegase nang musluun ee iyo salaad tukudi usoo on sajuudna salaada sayti waana ku ansaxday, may suubinankaasay?
Meertiinkanag.
Nang musluun ee wali tukuday salaad usoo on sajuudna waana ku ansaxday, may suubinankaasay?
May suubay salaatu janaazi tukudi.
Eedan mahadsanta, kiinku mahadnagaana soo suuradale barnaamijkan ku qayb qaadatay waanan ku jawaabtay. Shucuurta ku waran maadaama barnaamijka madakiinka horeytay haytee waana ku guulaysa?
Maasha Allah, maasha Allah, iyada meel raayis meel faylan kuwedan horasiin wadaas arfada insha Allah.
Barnaamijka waliba taabageliyaha wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdifataax Cali Yuusuf. May barnaamijka ka dara lahayd aad bogaadii lahayd?
Maasha Allah, meelisin kusii wadeen kusii wadaa rafadi dhalinyarada ay dhiirigeliyo insha Allah saasay rafadi.
Eeda mahadsan. Hadiyadun waliba kiinka talagalay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Waliba waa saliido oo madaga la marsado, waliba rajeynaya inay ada kuma had celin doonto.
Insha Allah, ma ciidan ma siiyo.
Ha ka dhawa barnaamijka Tijaabi Nasiibka oo taabageliyahay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed. Magaaga saddexaad adoo ku bilaabas.
Magacay Isaaq Aadan Maxamed.
Isaaq, waliba sheegase Baydhabo iyo Buurhakaba meeqaynis jara?
Baydhabo Buurhakaba. Bismillah. Sagaalan amay.
Iyada ma su'aal iska dayti, su'aal sax. Ha ka dhawaa barnaamijka Tijaabi Nasiibka telefishinkii raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, adoo ka bilaabas magaaga saddexaad, barnaamijkan markii koreyta.
Markiin koreyti magacayna Abdi Ali Ibraahim Dheere.
Cabdi, waliba ka weydiiyay Buurhakaba iyo Baydhabo meeqa kilomitir inis jara?
30.
Iyadan mahadsanta suu suurada badan barnaamijkan ku qayb qaadatay, su'aal sax ma dhiibin.
Kulishayba TV-yada kan ninka sare barnaamijyo kaamila ha ka dhawaada TV-ga Koonfur Galbeed, ha ka dhawaada TV-ga Koonfur Galbeed.
Ha ka dhawaa barnaamijka Tijaabi Nasiibka telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, adoo ku bilaabas magaaga saddexaad.
Magacay wayba leeray Maxamed Dirsaa Isaaga leeray, wayba kama yacdheeyaa sbarsatiya kama yacdheera.
Ha, waliba ka weydiiyaane Baydhabo iyo Buurhakaba meeqa kilomitir inis jara?
Baydhabo iyo Buur Haka 20 kilomitir.
Kiinguma hadnagaana soo suurada badan barnaamijkan ku qayb qaadatay, hadhawayti su'aal saxe muhiim. Ha ka dhawaa barnaamijka Tijaabi Nasiibka oo taabageliya wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdifataax Cali Yuusuf. Waliba ka weydiiyaane magaaga saddexaad, barnaamijka markii horeytiya.
Magacay saddexaad Maxamed Deeq Cabdullaahi Cabdi.
Ha, Maxamed Deeq, waliba ka weydiiyey Muqdisho iyo Dhoobley meeqa kilomitir inis jara?
Muqdisho Dhobley 102 kilomitir.
Ya?
102 kilomitir. 150.
Kiinguma hadnagaana si suurada badan barnaamijkan ku qayb qaadatay, su'aalan in iska dayt. Ha ka dhawaa barnaamijka Tijaabi Nasiibka telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, adoo ka bilaabas magaca saddexaad.
Magacay sida Ibrahim Ali Isaaq lere.
Ibrahim, barnaamijka markiin koraytiya?
Haa, markiin koreytiyo.
Hay, waliba ka weydiiyaan su'aalo ka faa'iidaysiyo, Baydhabo iyo Buurhakaba meeqa kilomitir
Baydhabo iyo Buurhakaba dhatiyo 30 kilomitir.
Kiin kuma hadnagaan si suurada badan barnaamijkaada in iska dayti, su'aal sax ee muhiim.
Kulishayba TV-yada kan ninka sare barnaamijyo kaamila ha ka dhawaada TV-ga Koonfur Galbeed, ha ka dhawaada TV-ga Koonfur Galbeed.
Waliba ka dhawaadase barnaamijka Tijaabi Nasiibka oo taabageliyahay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda Koonfur Galbeed. Ha ka dhawaaw magaaga.
Cali Maxamed Abdiraxmaan.
Cali, waliba ninku jawaabase ama ha islaami haliyeygii muslimiinta Cumar bin Khadaab, sanadkee islaami?
Hijradi maragna hijradii oo maraasi bili 10aad.
Sanadkee islaami?
Bili 10aad, bili 10aad 21 meelad maraasa ka 18.
Cali maku jawaabna su'aalo una weydiinay, laakiin hadha waayo waliba rajeynaya inaysu mar kale ku qayb qaado doonto. Magaaga waliba markii kin koraytee barnaamijka?
Barnaamijka markiin ka horeeyay maa Cabdinaasir Aadam Sanale.
Sheeg sanadkiisa ha islaami haliyey Cumar bin Khadaab.
Cumar ibn Khadaab sanadkii lamaada Islaam.
Eedan kuma hadnagaana Cabdinaasir, maku jawaabna su'aalo, hadha waayo. Ha ka dhawaaw barnaamijka Tijaabi Nasiibka TV-ga Koonfur Galbeed tabiyahay. Barnaamijka waliba taabageliyahay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda Koonfur Galbeed, adoo ka bilaabas magaaga saddexaad.
Magacay saddex mele Ibraahim Xaaji Cabdullaahi.
Ibraahim, nambar qabsooy.
9.
9 waliba ku xusana sheeg Abubakar magaashay saddexaad.
Abubakar Sadiiq Cumar.
Kiin kuma hadnagaana sida suuradaleeda barnaamijkiina iska dayti, maku jawaabna su'aala. Way bedelay madaas oobo dadka sunku noogeen.
Ha ka dhawaa barnaamijka Tijaabi Nasiibka, raadiyaha iyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed lagu fiirsade. Markii kinka horeytiya, magaaga saddexaad?
Magacay saddexaad meel leere Mustafa Abdi Maxamed Ali yare, eedeedan ka dhawo.
Mustafa, waliba sheegase sanadkiisu ha islaami Cumar bin Khadaab.
Umar bin Khadaab sanadkiisu ha islaami may bahaytay hijrida madihayti Umar bin Khadaab maaha hijrida madihayti may buu ahaa hortuu 39 ka islaami, hijrida may baa islaamay sanadkii afraad.
Muku jawaabna su'aala, may baa rajeeyay inay bulshada kale ku qayb qaadato. Ha ka dhawaaw barnaamijka Tijaabi Nasiibka oo taabageliyahay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda Koonfur Galbeed, TV-ga tabiyahayana Koonfur Galbeed oo magaaga barnaamijka mara ku qayb qaadatay?
Maya, hor mun qayb qaadan.
Waliba sheegase sanadkiisu ha islaami Cumar bin Khadaab.
Sanadka saddexaad ee hijriyada islaami.
Eedan mahadsanto, maku jawaabna su'aalo. Ha ka dhawaa barnaamijka Tijaabi Nasiibka, adoo ku bilaabas magaaga.
Magacay waliba leere Usaama Maxamed Luqmaan, ku dhow barnaamijka.
Waliba sheegase sanadkiisu ha islaami Cumar bin Khadaab. Maku jawaabna, unkuma hadnagaana sida suuradale usu barnaamijka in iska dayo. Ha ka dhawaa barnaamijka Tijaabi Nasiibka oo taabageliyahay wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed. Adoo ka bilaabas magaaga, barnaamijka markii kingooreytiya?
Hadda inkoreyt markiin koreyt waaye.
Okay. Waliba nambar qabsan.
Magaca lambare.
Nambar waliba qabsaase 10 ilaa iyo 1.
9.
Ya?
9.
9. Waliba ku xusana sheeg Abubakar magaashay saddexaad.
Abubakar.
Kiinkuma hadnagaana sida su'aala ada in iska dayti, maku jawaabna su'aalo. Waxaa ka dhawaaw barnaamijka usitaabagelyahay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdifataax Cali Yuusuf, barnaamijka raadiya TV-ga tabiyahaya. Magaaga barnaamijka markii kinkoreytiya?
Daawud Maxamed Yaye.
Hay Daawud, barnaamijka markii kinkoreytiya?
Aa.
Waliba sheegase Abubakar magaashay saddexaad.
Abubakar Sadiiq.
Maku jawaabna su'aala sayti Daawud, waliba kiinkuma hadnagaanay sidaada in iska dayti barnaamijka.
Kulishayba TV-yada kanaalinka sare, barnaamijyo kaamila ha ka dhowaada TV-ga Koonfur Galbeed, ha ka dhowaada TV-ga Koonfur Galbeed.
Adoo ha ka dhawaadas barnaamijka Tijaabi Nasiibka oo taabageliyahay wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed. Xasan, waliba sheegase Baydhabo iyo Buur inta kilomitir an dhexayd? Ya?
Kulishayba TV-yada kanaalinka sare, barnaamijyo kaamila ha ka dhowaada TV-ga Koonfur Galbeed, ha ka dhowaada TV-ga Koonfur Galbeed. Kulishayba TV-yadu kanaalinka sare, barnaamijyo kaamila ha ka dhowaada TV-ga Koonfur Galbeed, ha ka dhowaada TV-ga Koonfur Galbeed.
Doosinkaafiyo laka wada kalsoonya kuliyo haddaayinku fiirsada TV-ga Koonfur Galbeed.
Guud ahaan daawadayaal, waliba meelasniinka ee barnaamijka Tijaabi Nasiibka isunku fiirsaaseen telefishinkii raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka waliba taabageliyayay maalinta Jimcade wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed, mudane Cabdifataax Cali Yuusuf. Anti barnaamijkun barnaamijshee kulumaana sidaasi amaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulishayba TV-yada kanaalinka sare, barnaamijyo kaamila ha ka dhowaada TV-ga Koonfur Galbeed, ha ka dhowaada TV-ga Koonfur Galbeed. Kulishayba TV-yadu.
Kangaanka sare barnaamijyo kamila haka dhawaada TV-ga Koonfur Galbeed, haka dhawaada TV-ga